Soomaaliya welima waxay la dhutinaysaa dhaxalkii jabhadaha. Puntland, sida ay sheegto, waa maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin u dhaqma sida Somaliland. Aasaaska Puntland iyo Somaliland waxaa u dhexeeyay 7 sano. Somaliland waxay gooni goosad ku dhawaaqday sanadkii 1991-dii markii xukunkii kaligii-taliska ahaa la tuuray, halka Puntland iyadana 1998-dii ee maamul ka kooban shan gobol oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan. Si kale marka loo dhaho maamul xigtaal ah, si kale waa dhaxalka SSDF, laakiin ka duwan kii Somaliland ee gooni goosadka ku dhisnaa. Somaliland arrinkeedu waa gooni. Puntland marka koonfur inteeda kale loo eego, maamulku way ku caanamaashay in badan iyaga oo ku kala nabadgalay kala dambeyn, adeeg dowladnimo, canshuur midaysan iyo waxbarasho ka duwan tii koonfur, hal manhaj oo manhajyada Carabta sida daadka loogu harqiyey, iyadoo gaartay laba iskuul oo deris ah inay kala manhaj noqdeen, halka koonfur ayna inta ahayn. Markii dowladnimadii Soomaaliya ay jabhadda rideen, ma jirin jabhad waddanka xoog ku qabsata oo hal jabhad ma ahayn, waxaana ugu tun weynaa USC oo badi koonfur qabsatay, SNM oo iyana waqooyi qabsatay, SSDF oo dhulka Puntland hadda la isku dhaho qabsatay. SNM iyadana waxay qayb waddanka ka tirsan ayay goosatay, inkastoo dhowr dagaal oo qabaa'il ku dhisan ay galeen, iyadoo lagu xusi karo kii Isaaq iyo Samaroon, kii Isaaq dhexdiisa, dagaalkii Habraha iyo kii Dhulbahantay iyo Isaaq. USC iyadaa ugu daran oo dhexdooda maamulka ku heshiin waayey. SSDF iyana dhowr dagaal ayay gashay oo lagu xusi karo kii Al-Itixaad Islaamiya, laakiin SSDF dhexdooda way kala badbaaday. Marka halkaa la joogo, Somaliland dhowr mar ayay shirar dib u heshiisiin loo qabtay. Labadii ugu horreysay waxay ka dhaceen Jabuuti Juun iyo Julaay 1991-dii, iyadoo Cali Mahdi, Allaha u naxariistay, madaxweynihii kumeel gaarka loogu doortay, waxaana go'aanka ka hor yimi, Allaha u naxariistay, Jenaraal Caydiid. Kadib dagaallo loogu hoobtay ayaa Muqdisho ka dhacay. Shirkii xigay wuxuu dhacay Maarso 1993-dii, Addis Ababa ayuu ka dhacay. Waxaa qayb ka ahaa 15 kooxood oo dagaaladii sokeeye qayb ka ahaa. Halkaa markay joogto waxaa ku soo baxaysa in mushkiladda ay sii ballaaranaysay, xaalka ka sii darayay. Kadib dhowr shir kale ayaa xigay. 1997-dii Golaha Badbaadada Qaranka waxaa diiday Xuseen Caydiid iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale isla sanadkaas bayaankii Qaahira ayaa hirgelin. Halka marka ay joogto jabhad kasta waxay ka soo horjeeday maamul uu Soomaaliya yeesho, kaasoo ay caqabad shakhsi u arkayeen, iyadoo aan la iska indhatiri karin in dhammaan shisheeye ku lug lahaayeen u kala sheekeen. Xalka jabhadaha ama kooxaha xilligaa waxaa jiray hees lagu cabiray oo ay ku luuqeyn jirtay, Allaha u naxariistay, Saado Cali Warsame, iyadoo ay lahayd: "Aan wada tashanno, wada tashan mayno, aan kuu taliyo, ii talin maysid, adigu ii tali, kuu talin maayo, aan kala tagno, kala tegi mayno." Halkaa marka ay marayso oo adduunkii ay Soomaaliya quus ka joogaan ayaa mar kale Jabuuti shir ka duwan kuwii hore martigelisay Carta. Shirkan waxaa qayb ka ahaa waxgaradka, aqoon-yahanada, culummada, ganacsatada, bulshada rayidka ee aan hubaysnayn, odayaasha dhaqanka, beelaha iyo qof kasta Soomaaliya oo waxgal ahaa. Shirkan waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in dowlad lagu dhisay kadib 1991-dii, dowlad ku meel gaar ah TNG uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyihii baarlamanka kaasoo Cabdalla Dayrow Isaaq loo doortay. Sidoo kale waxaa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in 4.5 dowlad lagu dhiso oo marka xal lagu kala badbaadin karo loo arkayey. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad hogaaminayey waa dowladdii shacabka Soomaaliyeed siday u soo dhoweeyeen ma jirin dowlad sidaa loo soo dhoweeyey, taasoo muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed ay fawdo iyo dowlad la'aan ka daaleen, bisayl fara badanna uu ka muuqday. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa diidmo xoogan kala hor yimi jabhadihii dalka inta badan haystay, iyagoo shirkii ka baxay, diidayna in shirka dadka Soomaaliyeed u dhammaadaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladdii loo diiday in madaxtooyadu ku shaqayso. Markaa waxaa maamulayay jabhad uu Xuseen Caydiid hogaaminayey, uu aabbihii ka dhaxlay. Dowladdii Cabdiqaasim waxay isku dayday inay wax walba wada hadal lagu xaliyo ee aan xoog loogu dayin. Waxay samaysay nidaam dowladnimo haba iska tabar yaraadee. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad meelihii laga diiday waxaa ugu weynaa Puntland oo markaa hogaaminayay, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Kadib isku dayo dhowr ah oo ay doonaysay in xal lagu gaaro, dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa guuldaro ku soo dhammaaday, taasoo ugu dambeyn dowladda Cabdiqaasim Salaad lagu qasbay shirkii Nairobi, kaasoo la qabtay 29-kii bishii sagaalaad 2004-tii. Waxyaabaha lagu heshiiyeyna waxaa ka mid ahaa in dowlad federaal ah oo ku meel gaara la dhiso.